Dagaalka arrimaha maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland oo sii cuslaaday iyo xiisad dagaal horleh uu abuuray, iyadoo xiisadda dagaal ay ka soo cusboonaatay arrimaha maxaabiista faraha badan ee Somaliland ee ku jira xabsiyada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hoggaanka maamulka Ciro oo helaya kacdoon dhiirigelin duulaan ah inuu ku qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo la mid ah dagaaladii xilligii Muuse ee dhiirigelinta uu ahaa dagaaladii xilligaasi iyo jabka dagaaladii xoogganaa ee xilligaasi ka soo gaaray Somaliland. Garooje iyo shakhsiyaad kale oo markani hoggaanka maamulka Ciro kula talinaya in duulaan uu dhulka SSC Khaatumo ku qaado si arrimaha maxaabiista dagaal loogu maro qorshaha duulaan ama dagaal ee uu qaadayo hoggaanka maamulka Ciro. Halka shakhsiyaad uu ugu horeeya Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah maamulka Somaliland uu uga digay in dagaal lagu qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay kala kulmayaan cawaaqib dagaal haddii dulmi ama duulaan lagu qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taasi oo la mid ah dagaalkii xilligii uu ku fara adeegay ee Muuse Biixi iyo jabkii ka soo gaaray. Dagaalka arrimaha maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland oo gaaray halkii ugu xumayd iyo maamulka SSC Khaatumo oo diiday isku dayo badan oo maamulka Ciro ku doonayay in loogu sii daayo maxaabiist fara badan, iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ku xirtay shuruudo adag arrimaha maxaabiis isweydaarsiga. Maamulka SSC Khaatumo oo diiday maxaabiista faraha badan ee Somaliland ee in la sii daayo inta Somaliland ay ku hanjabaysa dagaalka ama duulaanka. Maamulka SSC Khaatumo oo shuruudo adag ku xiray sii deynta maxaabiista Somaliland. Xogo laga helay maamulka SSC Khaatumo shuruudaha adag ee uu ku xiray sii deynta maxaabiista faraha badan ee Somaliland, qaadashada nabadda marka hore ee Somaliland iyo sidoo kale aqbalidda derisnimada laba maamul, in loo wada hadlo laba maamul oo siman iyo shuruudo kale oo maamulka SSC Khaatumo uu soo gudbiyey. Somaliland oo diidan shuruudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo go'aanada keliya ee loo tilmaamay in Somaliland ay maxaabiis ugu heli karto dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Somaliland oo doonaysa inay u marto wadooyin kale oo ka duwan midda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay doonayso in hay-adaha sida bisha cas loo maro maxaabiistan isdhaafsiga labada dhinac, iyo maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba ka diiday qorshahaasi iyo wadahadallada arrimahaasi oo keliya ku xiray in loo wada hadlo laba maamul oo siman. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa doonayay in loo maro dhaqanka beelaha kala duwan ee labada dhinac iyo fashil weyn uu kula kulmay. Si lamid ah Somaliland oo isku dayday in loo maro ee maamulada iyo sidoo kale dhaqanka maamulada dowlad deegaanka iyo Puntland ee arrimaha maxaabiista ku xiran dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo fashil kale oo ka soo gaaray. Maamulka SSC Khaatumo saddex shuruud ku xiray heshiisyada nabadgelyada labada maamul iyo sidoo kale isdhaafsiga arrimaha maxaabiista. Wadahadallada labada dhinac ee arrimaha maxaabiista iyo shuruudaha adag ee ku xiran xilligan, dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ku adkeysanaysa fulinta shuruudaha adaga iyo sidoo kale damaca ee maamulka Somaliland iyo hoggaanka Ciro oo fashilkii ugu xoogganaa ka soo food saaray doodda arrimaha maxaabiista iyo xiisadda ay abuurtay xilligan hanjabaadda duulaan ee maamulka Ciro lagu dhiirigelinayo, digniinta dagaal ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taariikh dagaal oo dib isu qori doonta iyo xogo kale oo ku aadan xiisadda dagaal ee arrimaha maxaabiista ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda iyo sidoo kale doodda dagaal ee arrimaha maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa sii cuslaatay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo hawada ee markani la isku marinayo hanjabaadyo iyo doodo ku aadan in dagaal loo weeciyo arrimaha maxaabiista ee xilligan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka ee Somaliland, iyadoo xiisadan abuurtay arrimaha maxaabiista ee maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland ay si weyn markani u soo shaacbaxayso, iyadoo xiisadda dagaal ay ka soo cusboonaatay arrimaha maxaabiista faraha badanna ee ku xiran xabsiyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu maamulka Ciro markani helaya laba garab oo qaar ku dhiirigelinaya in duulaan uu ku qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka qaar kale ay xilligan u soo jeedinayaan in la maro shuruudaha ay dowlad goboleedka SSC Khaatumo xilli hore soo jeediyeen ee ku aadan derisnimada, nabadgelyada iyo sidoo kale inay aqbalaan.
Wadahadalka laba maamul oo muhiim u ah isdhaafsiga arrimaha maxaabiista. Hoggaanka maamulka Ciro ayaa markani waxaa horyaala labadan shuruudood oo ah in uu doorto shuruudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo si arrimaha maxaabiista la isku dhaafsado oo ku aadan in wadahadal nabadeed, heshiisyo iyo sidoo kale wadahadal laba maamul ah lagu galo arrimaha maxaabiista si la isku dhaafsado maxaabiista xilligan, halka sidoo kale hoggaanka maamulka Ciro uu sidoo kale helayo arrin kale oo ku aadan kacdoon lagu dhiirigelinayo in duulaan ama dagaal kale mar kale uu ku qaado, taasi oo ay ka dhawaajiyeen shakhsiyaad mas-uuliyiin ah sida xildhibaan Garooje iyo shakhsiyaad kale oo xilligan dhiirigelin ugu jeedinaya hogaamiyaha maamulkaasi, si lamid a xilligii Muuse Biixi ee dagaalkii kala duwanaa ee dhanka iyo gobolka Sool. Xildhibaan Garooje iyo shakhsiyaad kale ayaa dooda arrintani u jeediyey in duulaan ama dagaal uu hoggaanka Ciro qaado, taasi oo lagu qaadayo dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si arrimaha maxaabiista dagaal loogu maro qorshaha ama dagaal ee hoggaanka Ciro ayay shakhsiyaadkani si weyn warbaahinta uga jeediyeen, iyadoo taasi ay muujinayso xiisadda culus ee xilligan arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale doodo xoog leh oo dhanka iyo maamulka Hargeysa si weyn xilligani ee uga hoganaya. Halka xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland uu uga digay in dagaal lagu qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay kala kulmayaan cawaaqib xumo dagaal oo la mid ah midii Muuse Biixi uu ku fara adeegay ee ugu dambeyn jabka dagaal uu kala kulmay. Isagoo ka hadlayay waxauu yidhi xildhibaan ee Khaliif Axmed oo ka mid ah maamulka Somaliland: "Ciidanka Laascaanood ee ku xiran waxaa soo jeedin lahaa in wixii afxumo ah ama nabadda fogeynaya aanan waxba ka tarayn in laga fogaado," ayuu yidhi. "Cidda leh ciidanka Laascaanood ku xiran ayaan awood ku soo furanaya ama duulaan ha lagu qaado, waxay aad u daawadeen," ayuu yidhi, malaha filimkii Hollywoodka ee Rambo 2 ee Vietnam lagaga soo furanayay askartii dagaal ee looga qabsaday Maraykanka. "This is not Hollywood movie," ayuu yidhi. "Wake up to the reality. Aynu xaqiiqda u imaano oo aynu iska dayna filimada jiliinka ah," ayuu yidhi xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada ee maamulka Somaliland, oo markani hoggaanka Ciro uga digaya dhiirigelinta iyo tallaabooyinka duulaan ee loo jeedinayo inuu markani ku qaado dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba dagaalka arrimaha maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland ee gaaray halkii ee ugu xumayd iyo xiisadan horle oo abuuray ayaynu dul istaagi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa iska diiday isku dayo badan uu maamulka Ciro ku doonayey in lagu sii deeyo arrimaha maxaabiista, iyada oo maamulka Ciro weli uu ku dhawaaqayo in dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ka mid yahay maamulka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba diidan inta hoggaanka maamulkaasi uu aqbalayo in laba maamul loo wada hadlo arrimaha maxaabiista si simana la isku dhaafsado aysan macquulgal ahayn. Sidoo kale dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa shuruudo adag ku xirtay sii deynta arrimaha maxaabiista, iyadoo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay diiday in maxaabiista faraha badan ee Somaliland sii deyso inta Somaliland weli ay ku hanjabayso duulaan dagaal iyo sidoo kale hanjabaadyada xooggan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa horey u shaaciyey in ay ogol yihiin nabadgelyo walba iyo sidoo kale derisnimada laba maamul. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka hor sheegay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, isagoo sheegay inaysan iyagu duulaan ku ahayn dhulka reer Sheekh Isxaaq ama sidoo kale deegaanada kale oo ay cid walba dhulkeeda ku ekaato, nabadgelyana ay iyagu ogol yihiin, sida uu Garaad Jaamac Garaad Cali ballan qaaday. Balse ilaa iyo hadda lagama hayo jawaab cad oo ku aadan dhanka iyo maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa haddaba shuruudaha adag ee ku xiray sii deynta arrimaha maxaabiista ee Somaliland waxaa ka mid ah qaadashada nabadgelyo ee ka dhacda labada dhinac ee u dhexaysa deegaanada kala duwan. Sidoo kale Somaliland inay aqbasho derisnimada laba maamul iyo in loo wada hadlo laba maamul oo derisa iyo siman, iyo shuruudo kale oo xilligan dowlad goboleedka SSC Khaatumo u qaadiyo arrimaha maxaabiista. Somaliland oo diidan shuruudaha SSC Khaatumo iyo go'aanada keliya ee loo tilmaamay in Somaliland ay ku heli karto arrimaha maxaabiista ayaa dhankeeda Somaliland waxa ay markaasi qaadaysaa tallaabooyin. Somaliland ayaa doonaysa in loo maro isdhaafsiga arrimaha maxaabiista hay-ado sida hay-adda Bisha Cas, Taasi oo ay u fududeynayso, siday sheegtay, isdhaafsiga arrimaha maxaabiista. Taasi waxay meesha ka saaraysaa qodobadii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ahaa in loo wada hadlo arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale derisnimada laba maamul iyo heshiisyo nabadgelyo buuxa oo labada dhinaca. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba diiday qorshaha koobaad ee maamulka Somaliland ee arrimaha maxaabiista u maray. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa doonayay in loo maro dhaqanka beelaha labada dhinac, iyada oo sidoo kale isla dhaqanka uu hogaaminayay Garaad Jaamac ay sheegeen in keliya ay ku xiran tahay nabadgelyada buuxda ee labada dhinac iyo sidoo kale in Somaliland ay ka tanaasusho sheegashada dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Si lamida Somaliland ayaa isku dayday in loo maro dhaqanka ee maamulada dowlad deegaanka iyo Puntland si arrimaha maxaabiista ee markaasi la isku dhaafsado, iyadoo gebi ahaanba ka weecanaysa wadahadalka laba dowlad goboleed, taasi oo maamulka Somaliland ama hoggaanka Ciro uusan marnaba doonayn. Maamulka SSC Khaatumo ayaa saddexda shuruudood iyo sidoo kale ee tallaabooyinkaasi hordhigay, iyadoo Somaliland gebi ahaanbay ka weecatay, taasi oo sii kala fogeysay arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale isdhaafsiga arrimaha maxaabiista kala duwan. Balse waxaa tallaabooyin uu fududeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre horey la isku dhaafsaday maxaabiis kooban oo dhanka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo hadafkii ugu weynaa ee arrimaha maxaabiista, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ay fududeeyeen, walow sidoo kale maamulka Puntland uu ku lug lahaa sidoo kale sideynta qaar ka mid ah maxaabiistaasi oo u badnaa saraakiil sarsare oo si gaar u ahaa saraakiishii ee dhanka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo hiilka uga dagaalamay. Wadahadallada ee arrimaha maxaabiista ee xilligan iyo shuruudaha adag ee labada dhinac ayaa muujinaya xaalka ee kala fog ee arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale doodaha hor leh ee soo ifbaxaya ee ku aadan dagaal iyo sidoo kale xiisadda hor leh, hanjabaadda iyo sidoo kale digniinaha xilligan soo baxaya ee arrimaha maxaabiista.